Ma runbaa in Donald Trump uu dhab ahaantii uu doonayo wadahadal uu la galo Iiraan, mise waa tallaabo siyaasadeed oo uu ku qarinayo culayska dagaalka ka haysto? Maxaa ku qasbaya Aqalka Cad inuu mar kaleetaba uu ka hadlo arrimaha diblomaasiyadda, iyadoo weli aysan qaboojinin rasaastii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan? Iiraan ma aqbali doontaa baaqa Trump, mise waxay sii wadi doontaa diidmadeeda adag? Maxayse tani uga dhigan tahay mustaqbalka Bariga Dhexe? Ma waxay albaabka u furaysaa nabadda, mise waxay sii huri doontaa khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac? Ku soo dhowaada warbixintan gaarka ah oo aan ku falanqeynayo waxa ka dambeeya baaqa cusub ee Trump ka soo yeeray, jawaabta adag ee Iiraan ka timid iyo halka ay u jihaysan karto xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Washington iyo Tehraan. Aniguna waxaan ahaa Cismaan Xasan Mukama. Ka mid noqo saaxiibada ama bahweynta ku xidhan YouTube-kayga Waxqabad Show. Ugu horreyntii, Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kaleetaba ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadallo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan, xili uu socdo weli dagaalka Maraykanka iyo Iiraan, sidoo kaleetana cirka isku sii shareerayo khilaafaadka labada dhinac kadib dagaaladii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee gelgelay gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Iiraan ay doonayso wadahadal, balse maamulka Tehraan ayaa si degdeg ah u beeniyey hadalkaasi, iyagoo caddeeyey inaysan jirin wax qorsho ah oo ay kula fadhiisanayaan Donald Trump ama Maraykanka, isla markaasina aysan diyaar u ahayn tanaasul siyaasadeed ama wadahadal toos ah oo ay la yeeshaan Maraykanka. Su-aasha ugu weyn ayaa noqotay: maxaa ku kalifay Donald Trump inuu mar kaleetaba uu ka hadlo wadahadal uu la yeesho Iiraan, iyadoo dagaalkii dhowaan dhacay uu weli uu taagan yahay, dhaawacyada siyaasadeed iyo sidoo kaleetana hub uruursiga militariga? Waxaa muuqata in Aqalka Cad uu wajahayo xaalad adag oo gudaha ah iyo mid dibadda ah, taasi oo sii kordhisay doodaha ku saabsan jihada siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Intii uu socday dagaalka Iiraan, Maraykanka waxa uu la kulmay caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni oo waaweyn. Inkastoo maamulka Trump uu ku doodayo in howlgalladii militari ay ahaayeen kuwo lagu difaacaya danaha Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka Bariga Dhexe, haddana dood xoogan ayaa ka dhalatay khasaaraha dagaalka. Haddana warbaahinta Maraykanka iyo xubno ka tirsan xisbiyada siyaasadeed ayaa su'aal adag ka keenay sida loo maareeyay dagaalka, khasaaraha qarashaadka ku baxay iyo khasaaraha ciidamada Maraykanka sida weyn u soo gaaray. Falanqeeyaal badan ayaa ku baaqaya in maamulka Trump uu hadda uu doonayo inuu muujiyo in xaalad diblomaasiyadeed ay weli ay suuragal tahay si loo yareeyo xiisadda gobolka, loogana fogaado dagaal kale oo ballaaran. Dhinaca kale, Iiraan, hoggaanka dalkaasi waxa uu ku adkeysanayaa in cadaadiska militari aanu bedeli doonin siyaasadooda, islamarkaasina aan la geli doonin wada hadal iyadoo aanan la helin shuruud ay Tehraan ay u aragto mid dhexdhexaad ah ama cadaalad ah. Arrinta kale ee sida weyn looga hadlayo gudaha Maraykanka waa saameynta siyaasadeed ee dagaalka, iyadoo ololayaasha doorashooyinka ay sii xoogeysanayaan. Maamulka Trumpna waxa uu wajahayaa cadaadis kaga imaanaya mucaaradka iyo qayb ka mid ah shacabka, kuwaasi oo dalbanaya in si cad loo sharxo istaraatiijiyadda Maraykanka ee ku aadan dagaalka Iiraan. Khubarada siyaasadda ayaa sheegaya in siyaasadda arrimaha dibadda ay mar kastaba ay saameyn ay ku yeelato taageerada codbixiyayaasha marka ay jiraan dagaallo iyo khilaafaadyo dibadda ah. Sidaas darteedana, hadallada Trump ee ku saabsan wadahadallada waxaa loo fasirin karaa isku day lagu muujinayo inuu weli uu furan yahay albaabka diblomaasiyadda, inkastoo Tehraan aysan muujinin wax calaamad ah oo ay ku taageerayso wadahadalkani cusub uu Trump uu sida weyn uu u doonayo. Dhanka kale, Iiraan waxa ay wadaa xoojinta xiriirkeeda ee la yeelanaysa Ruushka iyo Shiinaha iyo dalalka kaleetada ee xulafada gaarka ah la ah. Xiriiradaasi waxay Tehraan ay siinayaan kalsooni siyaasadeed iyo mid dhaqaale, taasi oo adkeynaysa in Iiraan ay aqbasho wadahadal ay u aragto inuu ka imaanayo meel cadaadis leh ama Maraykanka uu guul uu ku helayo. Bariga Dhexe ayaa weli wajahaya xaalad amni oo aad u adag, iyadoo kooxaha hubaysani ee gobolka iyo xiisadaha Badda Cas, Gacanka Carabta iyo marinbiyoodka Hormuz ay sii kordhayaan walaaca caalamiga ah ee sida weyn looga qabo, iyadoo haatan Xuutiyiinta ay xirteen marinbiyoodka caalamiga ah ee halkaasi dhaqaalaha kale ee marayay. Falanqeeyaasha ayaa ka digaya in haddii dadaalada diblomaasiyadeed ay fashilmaan, Ay dib u soo laaban karto khatarta dagaal oo ballaaran, iyadoo haatan Maraykanka uu joojiyey duqeymihii iyo weeraradii uu ku hayay Iiraan maalmahan ugu dambeeyey, iyadoo Maraykankana haatan Donald Trump uu si kadis ah ugu dhawaaqay inuu wadahadal diyaar u yahay, iyadoo Tehraanna ay iska diiday. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: ma aqbali doontaa Iiraan wadahadal cusub? Jawaabta ilaa hadda waxay u muuqataa maya. Tehraan waxay sheegtay in aysan jirin wax wadahadal ah oo qorshaysan, isla markaasina aysan jirin wax tanaasul ah oo ay samayn doonto, iyadoo cadaadiska militari iyo cunaqabateynta lagu hayo. Dhanka kale, Washington, maamulka Trump waxa uu sii wadaa in uu ku celceliyo in albaabka wadahadalka uu weli uu furan yahay. Kala fogaanshiyaha mowqifyada labada dhinac ayaa muujinaya in xal degdeg ah aanan la filayn, iyadoo kalsooni darada labada dhinac ay weli ay taagan tahay iyo dagaalada militari ee gobolka Bariga Dhexe. Ugu dambeyntii, warbixintan waxaan kusoo gabagabeynayaa xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan waxa ay gashay marxalad cusub oo isku dhafan oo ah dagaal, cadaadis siyaasadeed iyo dadaalo diblomaasiyadeed. Trump waxa uu doonayaa inuu muujiyo in wadahadalka uu yahay waddada ugu wanaagsan ee lagu xalin karo khilaafka, halka Iiraan ay ku adkaysanayso in aysan geli doonin. Maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ayaa muujin doona in baaqyada cusub ee Aqalka Cad ay noqon doonaan bilow xal siyaasadeed mise ay sii xoojin doonaan ismarwaaga u dhexeeya Washington iyo Tehraan.